Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Walleenin hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid ah: sidee ayay u fikiraan dadka guulaysta oo habfikirkooda uu kaga duwan yahay dadka kale? Sidoo kale waxa aynu idiin hayaa qormadii labaad ee aynu ka soo xiganay buugga Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Hawaala Waran. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka ah
Maran xalayta toosoon muxibbada la sara kacay oon midigta kaadey waad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin oon meelaa dheeriyo marnadee hortayda.
wada garateen codkaa toolmoon waa hobalkii macallinkii halgamaagii weynaa Maxamed Mooge Liibaan iyo heestii Mahiigaan oo aad kaga bogan doontaan dhegeystayaal barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan.
Maran xalayta toosoon muxibbada la sara kacay oon midigta kaadey waad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin.
Qormada koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob aynu kaga hadlayno sida ay u fikiraan dadka guulaysta iyo habfikirkoodu waxa uu kaga duwan yahay dadka ku xeeran ee dhegeys wanaagsan. Sidee ayay u fikiraan dadka guulaysta? Qaabka aan u fikirnaa waxa uu jaangooyaa habdhaqankeenna, habdhaqankeennuna waxa uu bannaanka keenaa waxaynu qabanayno. Sidoo kale dhegayste, waxaynu ku foogannahay had iyo jeeraalana waxa ina qeexa qofka aan nahay. Haddaba qormadan waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo inaga caawin kara inaynu noqonno dad u fikira si tolmoon, islamarkaana ka caawinaysa sida ay u gaadhi lahaayeen yoolka ay hiigsanayaan. Ka fikiridda sawirka weyn. Haddii qofku uu doonayo inuu noqdo hogaamiye weyn oo ku guulaysta mas-uuliyadda saaran, waa inuu had iyo gooraale ka fikiraa sawirka weyn. Waa inaanu ku indho daraandarin muuqaalada dhow ee hortiisa ka muuqda. Waana sidoo kale in ay indheer wax uga muuqdaan oo uu arki karaa reerka soo degay, reerka daba yaal. Sidoo kale ganacsaduhu waa inaanu keliya indhihiisu arkin dhabbada uu faa'iido ku samayn karo oo keliya, isaga oo ka xoob siibanaya dhammaanba qiyamka iyo mabaadi'da guud ee insaaniyadda iyo bilaadanimadu ina farayso. Ardayga waa inaan ka fikiridiisu ku koobnaan samaynta iyo gaadhidda darajo iyo dhibco sarreeya oo keliya. Waa inuu ku fikiraa islamarkaana ku darsadaa xisaabta ka qayb qaadashada mas-uuliyaadka ka saaran bulshadiisa, sidoo kalena wanaajiyaa dadka ku xeeran agihiisa. Waxaana yidhaahdaan aqoontu maaha hadaf, laakiin waxaa lagu gaadhaa hadafka. Hadafkaagu inuu noqdo inaad dhibco sare gaadhaa oo keliya haddii uu ku garbaduubnaado, waxa aad luminaysaa inaad aragto muuqaalada ka fog intaas oo keliya. Inaynu wax weyn ka fikirno oo qaab weynna u fikirno waxay naga caawinaya inaad xog badan hesho ama raadiso, inaad diyaar u tahay goob iyo goor kaste inaad wax cusub barato, inaad ka fikirto xayndaab ka baxsan ka ay dadka caadiga ah ee garaadkoogu kooban yahay ku garba duuban yihiin, inaad u fikirto qaab qorshaysan oo ka madhan dhaanraacnimo. Waxay qayb weyn ka qaadanayaan inay kuu caddahay dhabbada aad marayso iyo xilliga aad marayso iyo qaabka aad u marayso intaba. Qorshaysnaanta howlaha aad qabanaysaa waxa ay soo dhoweeyaan islamarkaana fududeeyaan gaadhidda hadaf kaste oo aad leedahay. Waxay idhaahdaan hawshu haddii aanay qorshaysnayn waa lagu daalaa, ujeeddo macno leh oo gundheerna lagama gaadho. Sidoo kale inaad leedahay qaab Fikir qorshaysan waxay kaa caawinaysaa inaad doorato dadka gacan ka geysan kara qorshaha aad leedahay. Geesta kale dhegeysta, waxaa hanaankani kaa caawinaya inaad yeelato abbaar sugan oo shiishkaagu aanu leexleexan. Qodobka kale ee qoraa John Maxwell ku sheegay inay leeyihiin dadka guulaysta waa in ay su'aal geliyaan taaganta la qaayibay, kana soo dhiraandhiriyaan wax cusub oo waayaha markaa lagu jiro la jaanqaadaya. Inaad sida dadka kale ee kugu xeeran qaarkood u fikirto, su'aalna aanad iska weydiin waxaa kuu muuqda, kaama caawinayso inaad yeelato maskax dhiifoon oo feejigan, isla jeerkaasna isweydiisa sawirada u muuqda nuxurka iyo ujeeddada ka dambaysa. Dadka guulaysta sidoo kale waxa ay ku sheegaan khuburada ka faallooda ee faaqida majaalka kobcinta awoodda aadamaha inay leeyihiin dareen ka ballaadha inay keliya ka fikiraan baahida naftooda uun. Dareenka danaysiga qofeed ee kooban marka aad iskala han weynaato waxa uu kaa caawinayaa oo kugu weynaanaya dareen inaad bulsho weyn ka mid tahay oo aad dadkaaga wax la qabto, isla markaana mas'uuliyad weyn iska saarto inaad qayb ka qaadato hawsha iyo marxaladaha bulshadaadu ku sugan tahay. Inaad ka fikirto xayndaab ka baxsan baahidaada shakhsiga ah waxay keentaa farxad iyo reereen uu qofku gudaha ka dareemo. Qodobadaasi oo aynu ku soo qaadanay sida ay u fikiraan dadka guulaysta iyo fikirkoogu saameynta uu ku leeyahay natiijada muuqashadooda wanaagsan ee inoo muuqata ayaynu qormadan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waa tahay dhegeystayaal, haddaynu xubintaasi intaasi kaga soo laabanno, haatanna waxaa makiinada idiin saaran oo idinku soo maqan heestii Mahigaan. Waa ereyadii Eebaha u naxariistay Maxamed Cumar Xuseen Huryo. Codka ahlaasiga ee cajabta qabana waxaa ku ladhay hobalkii caanka baxay, macallinkii weynaa, Eebaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan Baban ee aan idin kala baxo.
Maran xalayta toosoon muxibada la sara kacay oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnadee hortayda. Maran xalayta toosoon muxibada la sara kacay oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Masanoon shay inayay muuqaagu siduyo waxaan kugu matalaa oo aad la midab tahay mahigaanka roobko inuu horamaagiyo madherhkii dalkeeniyo midhihii bislaade. Masanoon shay inayay muuqaagu siduyo waxaan kugu matalaa oo aad la midab tahay mahigaanka roobko inuu horamaagiyo madherhkii dalkeeniyo midhihii bislaade. Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, Bidix miliilicay meelaanad joogin oon meela dheeriyo marnaday hortayda. Masanuun shay inayay socodkaad marshayso, waxaan kugu masalaa jeexaygii midigay sida mayl badweyniyo mawjadaha soo hira gudkooda marayo soo muuqanaye. Masanuun shay inayay socodkaad marshayso, waxaan kugu masalaa jeexaygii midigay sida mayl badweyniyo mawjadaha soo hira gudkooda marayo soo muuqanaye. Maran xalay toofaalada nafta kula murmaayoon, markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tebey, waxaan sii mashiiqsaday murtidaadii tidhiyoon maankayga ku hayee ti igu mudnaydey. Maran xalay toofaalada nafta kula murmaayoon, markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tebey, waxaan sii mashiiqsaday murtidaadii tidhiyoon maankayga ku hayee ti igu mudnaydey. Marwanimada runayo maamuuska gacalkiyo miyiryo hubsiimo mawluhu ku siiyo, waxaan kugu masalaa sida sheekh muftiyaho diintaba u madaxo aayada macneeye. Marwanimada runayo maamuuska gacalkiyo miyiryo hubsiimo mawluhu ku siiyo, waxaan kugu masalaa sida sheekh muftiyaho diintaba u madaxo aayada macneeye.
Waa tahay, waa filayaa in badanoo idinka midii weli inaad jaanta iyo madaxa sii ruxaysaan, dareenkiinuna uu ku maqan yahay ereyada cudoon iyo codka luxdan ee legdan ee Hobal Maxamed Mooge. Aynu intaasi kaga soo laabanay qormada labaad iyo barnaamijkeenna Arooryaad ee subax wanaagsan. Dhegaystayaal, waxaan idinku hayaa qaybtii labaad iyo xubin aynu ka soo xiganayno buugga Hawaala Waran ee uu qoray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee dhegaysi wanaagsan. Si nolol wadaaggu u fududaado waa inuu wax iswahaani jirto, dadkuna yeesho xeer iyo xadhig wax ka dhexaysiiya. Noloshu tacab iyo hawl ayay ku dhisnayd, ma jirin qof bilaash wax ku helaa, waayo haddii ay taasi dhacdo cidiba isma lurteen oo dhib uma mariyo faydateen. Qofku intuu geed iska seexdo ayuu waxaanu ku hawshoon cuni lahaa. Nolosha waxa ugu mudan ee ugu miisaanka weyni waxa uu ahaa guurka. Si aan gogoldhaaf iyo gacandhaafi u dhicin, labada qof ee isguursanaya waxaa lagu xidhay in mid waliba kaalintiisa guur ka soo baxo. Waxaa marka horeba la dhex dhigay derbi adag iyo deyr sharci ah oo ay u hoggaansamaan. Deyrkaasi waxa uu ahaa xeerarkii iyo habdhaqankii bulshadu dhigatay ee ay dooratay inay ku dhaqanto si aanay noloshu u dumin ama u dhaawacmin. Wiilka waxaa lagu xidhay geel tiro badan oo gabaati, yarad iyo guri kahadh saddexdaba leh. Gabadha waxaa lagu xidhay inay guurka ka hor hanato guri iyo inta kaalin dumarku nolosha ku leeyahay oo dhan. Ku dhowaad 40 sannadood ayuu wiilku ku sugnaanayaa xaalad dayro la yidhaahdo oo uu hurdo, haasaawe iyo gabadh araggeedba ka saahidaya. Dhinaciisa iyo ciidda waxba uma dhexaynayaan. Jidhif ayaa fuulaysa. Waxa uu noqonayaa bir finiin ka hadhay oo waxa uu qaayibayaa oonka iyo haraadka. Waxa uu quudanayaa hal caanaheed labada xilli ee subaxdii iyo habeenkii. Wehelkiisu waa hasha iyo libaaxa oo ay hasha isku haystaan. Wakhtigiisu waa oodid, aroor, guluf Iyo weerar geeldoon ah oo laga yaabo in lagu dilo ama uu wax ku dilo, oo yaradkii iyo dhaqaalihii uu boodhka 40-ka sannadood u raxanraaday jiho iyo xero kale loo amba qaado. Gacmihiisu gaatir ayay yeesheen, sababna waxa u ah shubaasha iyo darka ceelka. Guurka gabadhu waxaa ka sokeeya intaasi oo mushkiladood iyo intaasi oo lama arag ah oo xaaladda lagu soo hooyaa sheegan tahay oo shareeran tahay. Haddii uu intaasi ka jawaabidooda ku guulaysto, sida uu gabadha isku hortaagaa way adag tahay. Haddii uu ishortaago, rajada ayaa sii fogaanaysa, waayo mararka qaarkood gabadhu uma gacan bannaana oo mar walba waxay gudanaysaa kaalintii ay nolosha ku lahayd. Inta wiilku geela ku maqan yahay, waxay ku foogan tahay aqalkii, hararkii, kabaddii, dhigtii iyo udubkii iyo wax la mida. Haddii wiilka iyo gabadhu kulmaan, waxay ku wada hadlaan waa sarbeeb, sogordah iyo halxidhaale. Wakhtiga ay labada qoys guur dhex mara wiilka iyo gabadha ku kulmaan waa dheer oo dhib leh. Waa fursad iyo biyogu ah, sareedo iyo nin u nool iyo sabaan iyo nin ka baxa. Barbaarka waxaa sad u ah habeen goob ciyaareed lagu kulmo xilliga barwaaqada ee uu gugu magacyo yeesho, kolka rarka, aroorka iyo geedigaba laga nasto. Waxaa barbaarka liibaan u ah haddii reer hablo joogaan lasoo ilaaleeyo, caways la dul yimaado, jaanta dhulka lagu dhufto, jaleecada iyo jeedaalada dhinaca hablaha laga filayaa badato oo nafta lagu maaweeliyo hawraar iyo hal abuur odhanaya: waa gabadh suldaan dhalay, saxarli hooyadeed tahay, waa lasoo sasabayaa ee ha u sabir darnaanina. Waa dhul oo wax dhacay ma ogee, waa dheg oo warkama dharagtee, reerku nabad ma soo dhaxay. Waxaa la joogaa goob aftahamo, hawraarta iyo hal abuurka la isku dhiibdhiibayaa waa hal abuur goobta ka dhalanaya. Barbaarka habeenkaas waxaa cawo iyo nasiib wanaag u ah haddii gabadha ciyaarta boodaysa ay maradeedu maradiisa taabato. Barbaarka waxa uu caado u ahayd inuu maradaasi ay gabadha maradeedu taabatay laablaabo oo intuu soo uruuriyo kolba uursado, deetana uu dareen shidan la seexan waayo. Jeelka iyo hilowga barbaarka kashiisa habeenkaasi buuxiyaa waxa uu ka soo jeeday xeerka adag iyo dhaqanka suuban ee bulshadu lahayd oo qeexaya inaan laysku dhex daadsanaan, si hilowga laysu qabaa uu keeno in wiilku guto waajibkiisa, taasi oo ah qaabdhismeedka noloshu ku dhisan tahay iyo wax diinta islaamku ina farayso. Haddii aan la kala xishoon oo la isku milmo, waxaa lumaya dhadhankii nolosha, waxaa burburaya hufnaantii, gobonnimadii, hankii, xishoodkii iyo isuhanweynaantii. Waxaa loo jeedaa in guurku milgo yeesho oo aan lamaanuhu weligood kala xiisa dhicin. Waxaa loo jeedaa in qofba qofka kale ragannimo iyo hufnaan ku cajabiyo. Waxaa loo jeedaa inaan hunguri laysu guursan ee han iyo isku dhaadasho laysku guursado. Waxaa loo jeedaa inaanay iman foolxumo iyo fawaaxish dila karaamada, dhaqanka iyo tacabka intaba. In la isku dhex daadsanaadaa waxay luminaysaa ixtiraamka, isku hanweynida, wadajirka iyo hanaankii noloshu ku socotay. Waxay luminaysaa guud ahaanba dhadhanka iyo xiisaha nolosha. Ballamada guurka waxaa astaan u ahayd biyogu iyo in xoolaha usha laga dhigo, waadaanta tiir la sudho. Wiilka amaba barbaarka hawooday waxa uu gacanta ku hayaa shuruudihii albaabada guurka ballaqayey. Yaradka waxaa xukuma gabadha warka laga hayaa waa maxay, aabbaheed waa kuma, hooyadeed waa tuma, iyo taf ayeeyo kaday iyo wixii lamida. Mar iyo laba ayuu isla taagay, wuu docodoceeyey, waxaana uu isugu daray sarbeeb iyo sogordah. Murti hanaansan oo duurxul ah ayuu xaggaas iyo xaggaasba ka dhigay. Mar kale intii waa ka soo dhowaaday oo harar qabyo ah oo ay samaynaysay ayuu dacal kaga fadhiistay. Mar kalena madaxa ayay malaas u marisay. Geelii gabadha laga bixin lahaa gacanta ayuu ku hayaa, tolkuna talo ayuu ku leeyahay arrinta. Guurka waxaa gacanta ku haya labada qoys iyo gurdanraac. Geesta gabadha sahankii ay dirtay ayaa wiilka ka warbixiyey. Waxa ay gacanta ku haysaa wixii ay geela dhaafsanaysay: 30 baaro, saabley gingiman, sarrabo ceegaagta iyo intii gacalku ku ladhi jiray. Degdeg ma jiro, howlo ayaa la gelayaa, hubsiinana way jirtaa. Inta aan la isgudagelin ayaa arrimaha la baaqbaaqayaa oo la bilkeedayaa.
Waxaa dhacaya odoros, awaaladay iyo bal in heshiiskii wax ka soo noqdaan. Intaas kadib wixii la filaaba waa geed iyo guurtidii labada dhinac. Murti la isdhaafsado, meexaano, maahmaaho iyo arrinta oo loo kuurgalo halka ay uga guurtaa waa gabaati hordhac ah, iska canqaad, gabadha oo loo abla-ableeyo iyo hurin haween ah oo hooyadeed ku jirta oo baanaha isdhaafaya dhegta u raariciya, meel dadabta dibaddeeda ahna taagan. Waxaa la isku qacan qaadaa in lagu xidido hannaan gobonnimo iyo guri dhisma, goosh dambe iyo goob kale, iyo wiilka oo hurin ilmaadeeradiis ihi gelbinayaan iyo gole ballaadhan oo loo dhan yahay, guddoonkii yaradka iyo gabadha iyo wiilka oo la istuso, ballan iyo dardaaran guud ayaa xaajada lagu gabagabeeyaa. Waan filayaa qormadaasi uu abwaanku kaga hadlayey gayaanka iyo sida ay isku calman jireen iyo waayihii ay isla mari jireenba inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaynu dhegaystayaal soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaan idinku macasalaameeyaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha ee Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay waxaan kaydka dhex qaadaba heesta Xamdi oo ay codadkooga toolmoon ku kala roganayaan Eebbaha u wada naxariistee Maxamed Axmed Maxamed waa Kulcee iyo Saado Cali Warsame. Waa heestii Xamdi, ereyadana waxaa hal abuuray Eebbaha u naxariistee abwaankii weynaa Maxamuud Tukaale Cismaan. Akhyaartana dhegaysatay, heestaasi ayaanu barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Waana farsamadii farsamayaqaan Axmed Cabdirashiid iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiliyo shiikhba. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiliyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Rabbigeenna xaakimahe xilayga ka dhigayban kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer.
Labadeena xurar caynta quruxdeeda xabiibkii u helay qaybta. Isxaq dhowrka labadeena xurar caynta quruxdeeda xabiibkii u helay qaybta. Sidii Xaydar iyo Faadumo Rabbibaa isu keen xulay. Sidii Xaydar iyo Faadumo Rabbibaa isu keen xulay. Wax xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay. Xuquuq waali ducadii xajoodaya gooyeenba. Wax xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay. Xuquuq waali ducadii xajoodaya gooyeenba. Xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa. Rabbigeena xaakimahe xilayga ka dhigay baan kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.
Xaragadii arooskiina, xornima isku dhaqadkiina. Xigmadiyo aqoonteena, xornimadii arooskiina, xornima isku dhaqadkiina. Xalaal weeya barakale laha anmala. Xalaal weeya barakale laha anmala. Xagga nolosha raaskeen waxayaata qiima leh. Aqal wada xadaayada dadab xidhan ayaad geli. Xagga nolosha raaskeena waxayaata qiima leh. Aqal wada xadaayada dadab xidhan ayaad geli. Gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay. Rabbigeena xaakimahe xilooyiga ka dhigay baan kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.